Shir looga hadlayay dhaqangelinta amarada kasoo baxa maxkamadaha, islamarkaana u dhexeeyey guddoonka maxkamadda sare ee dalka, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxauu maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulan looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta garsoorka iyo booliiska iyo hirgelinta go-aanada kasoo baxa maxkamadaha dalka, waxaana kulankan shir gudoominaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Kulankan waxaa ka qayb galay xeeralyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan talisyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay kulankan sidii loo dhaqangeli lahaa amarada kasoo baxa maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna faahfaahiyey go-aamada laga soo saaray kulankaasi sidii loo dhaqangeli lahaa.
Madaxda saddexda hay-adood ee shirkaanu ka koobmo ayaa si gaara isu arkay oo go'aansaday inay dabacyada jira ee ka jira hay-adahaas inay dhuuqdhuuqsadaan oo la dhuudhuujiyo. Kulankan inuu noo qabsoomo laysugu yimaadana waa lagu ballamay. Mas-uuliyadda hoggaankana sidaas ayaa lagu siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyuhu sidii loo ballamay inuu u fuliyey. In qologaara lagu canaanto ama lagu ceebeeyo ujeeddadu maahayne, inaan isdhuudhuujinno, yacni mas-uuliyadda naga saaran u adeegidda bulshada si collective oo isku xirnaana aan u gudanaa loola jeeday. Arrintaa ayada ah, kulankan waa kii u horreeyey oo suuragelinta hawshaas looga hadlo. Mar haddii laydinsoo gaarsiiyey, waxaa xigi doona awaamiir iyo korjoogteyn kormeer ah. Awaamiirtaas ayaa la doonayaa qayb kasta iyo qof kastaoo naga miduhu sidii loogu talagalay ama waajibaadka loo siiyey inuu u fuliyo. Dhaliil marka la yidhaah, qayb mar haddii dabac guud uu jiro, qayb aan dhaliil lahaynoo ma jirto, laakiin aan dhaliisha iska tirno oo aan iswada hofno oo aan waddo hagaagsan aan isla wada marno ayaa ujeeddadu tahay. Ee in meesha laysku caayo, laysku aflagaadeeye, qolaba ay khaladkeeda iyo saxdeeda isku difaacato ujeeddadu maaha. Marka duruufaha dalka ka jira, meesha laga yimid, meeshii loo socdo aan weli la gaarin, marxaladaha kala guurka ah, sababuhu waa badan yihiin. Sababahaas markaa ayaa waxaa la rabaa in midnimo iyo isku xirnaan iyo tala wadaag in meesha looga saaro, yacni khaladaadkaas dhacaya. Khaladaadka haddii tale loo gaaro intaan iyo inta lamidkaha ay u tashato, qayb ka miduhu saasayba ku baaba'aysa.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.